Madaxweynaha Jubbaland ayaa dhagax dhigay xaafad cusub oo ka mid noqon doonta xaafadaha magaalada Kismaayo. Waryahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo haya.
Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ka dhagax dhigay xaafad cusub oo loogu magacdaray Bilan State. Habka loo dhisayo xaafadan ayaa loo muujiyey hab casri ah, sida ay soo bandhigtay shirkadda dhisaysa muuqaalka xaafadani. Nuux Cabdi Wahaab oo ka tirsan shirkadda Bilan State ayaa faahfaahin ka bixiyey habka ay noqon doonto xaafadda ay ka hirgelinayaan magaalada Kismaayo.
Waxaan doonayaa halkan inaan kusoo dhaweyno Bilan State oo ay shirkadda Kisma Limited ka dhisayso magaalada Kismaayo. Waa statekii ugu horreeyey oo magaalada Kismaayo laga dhiso haddii Alla idmo. Wuxuu ka kooban yahay statekani ilaa 200 oo guri oo laba qaybood ah. Waxay leeyihiin iskuulkoodii, goobtii ilmaha ku cayaari lahaayeen iyo garoonkii. Wuxuu leeyahay suuqii ay xaafaddu ka adeegan lahayd oo wixii dhan loo dhammaystiray. Wuxuu leeyahay masaajidkii iyo malcaamadii loogu talagalay in lagu cibaadaysto diinta.
Guddoomiyaha degmada Kismaayo Mudane Maxamed Ibraahim Yuusuf Timajilic ayaa sheegay in tani ay ka mid tahay tillaabooyinka horumarka ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay ku tillaabsanayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa saaka farxad weyn noo ah inaanu hadda kor taagannahay meel laga dhisayo guryo cusub oo real estate ah oo magacooda loo baxshay Bilan State. Mudane madaxweyne, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ka maamul ahaan annagu waxay noo ahaanaysaa bilicdii koowaad oo magaalada Kismaayo ay yeelato. Waxaan rajaynaynaa kuwo badan oo dambena inaanu samayno haddii Alla idmo. Waana la soo weydiiyey marar badan, laakiin cid uu noo bilowda baan sugaynay. Sheekh Umal iyo raggiisu inay noo bilaabaan aad baan ugu faraxsannahay. Aad iyo aad baan madaxweyne runtii ugu faraxsannahay. Saaka waxaan rabnaa inaad noo furtid barnaamijka oo noo dhagax dhigtay, kelmadaadana aad ka tiraahdid. Aad iyo aad kusoo dhowo mudane madaxweyne.
Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo ugu dambeyn hadalka qaatay ayaa sheegay in tani ay ka mid tahay dhanka horumarka ee Jubbaland, wuxuuna ugu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada reer Jubbaland inay dhanka horumarka horay u dhaqaajiyaan.
Ficlan shirkaddan guryahan dhisaysana waxaan aada u rajaynayaa, ilaahina uga baryayaa inuu iyadana ribaxa ay ka rabaan iyo wanaag ka siiyo, dadkana ay noqdaan kuwo ka midho dhaliyo oo faa'iidadaas wax badan ay u tarto. Waxaa hadda ka hor dhib badan uu ka jiray dadka gaar ahaan dibadda jira, gacan aan aamin ahayn bay wax usoo dirsanayaan oo waxay ku odhanayaan boos ii gad. Markaasaa hal boos baad arkaysaa shan qof lix qof laga gaday. Inay helaan markaa dadku meel ay dib ugu soo noqdaan iyo guryo dhisan oo sharcigoodii inaan cidi ku haysanin oo kadibna ay tallaabo hore usii qaadaan, waxaan isleeyahay waa wax guul u ah dadkiina ammaanadoodii ay ku gudan karaan. Tan marka waxaan isleeyahay waxay horgal u noqonaysaa dadka qurba joogta soo noqodkooda, carruurtooda inay la soo noqdaan, ay helaan. Waayo hadda intan aan arkaya waa dhismo mutakaamila oo masaajidkii, iskuuladii, suuqii, yacni noloshii ay ku haysteen dibadda ay ka helayaan. Taa macnaheedu wuxuu keenayaa markaa gacan aamina oo culimadii oo la yaqaano, dhul sharciya oo aan berri lahayn laba qof oo 200 oo qof oo kalaa laga sii gaday, standardkii ay yaqaaneen oo sidoodii oo noloshu ay uga suurtoobi karto, cilmuhu ayna odhanayn xaggee lanagu wadaa.
Xaafadan Bilan State waa tallaabadii ugu horreysay oo guryo isku xidhan looga dhiso magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxayna wax ka tari doontaa dhanka bilicda ee magaalada Kismaayo. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, magaalada Kismaayo.